Oo sida naloo sheegay ina Cali Geedi baa geeyey. Ina Cali Geedi annaga nama xukumo, reer baanu nahay, Cumar baana leedadaa, Habar Jeclaan ka nahay, ciidagale ma nihin, ictisaamna ma nihin. Qodobka labaadan ku daray waxa weye, Habar Jeclo waxaan leeyahay, haddii disaamiga dowladdu uu si noqday, waynu ku sabraynaa, waanaynu xajisanaynaa. Madaxweynaha innagaa keennay, innagaa soo dhisnay, halkaynu ka soo saaray waa ogeyde. Karaamadii halkaa lagaa saaray waad xusuusataa. Wallaahi qoortaa laguu saaray, wallaahi shaahid be, qoortaa la cumaamadaha lagu saaray, waa laguu duceeyey, yay kugu qalloocanin. Ducadu sida kale isu rogtaa hadday dhici weydo, ducadii yay kugu qalloocan. Hadafkana sheegay, annagu waxaanu ahayn xisbigii Waddani, halgal dheer baanu la soo gallay madaxweynaha iyo xisbigaba. Waxaanu ahayn labada codba reerkii lahaa baanu ahayn, xisbiga labada codba siinayey. Reerna waanu ahayn oo ardaaga iyaga ama beesha Cumar Jibriil ayaanu ahayn. Waxaanu la soo gallay madaxweynaha heshiis. 16 caaqil ayaa hor fadhiistay oo aanu isha Caynaba hor fadhiistay oo uu la ballamay oo heshiis la gala madaxweynuhu. Maalintaa 11, 16 cumaamadood ayaa halkaa loo saaray madaxweynaha oo karaamo ah. Waxbuunu ku ballannay, waxaanu ku ballannay waxa weeye inuu isna waajibkiisa guto, annana kaayaga gudanno. Kiis kaayaga waanu ka soo baxnay, xisbigii iyo madaxweynihii intiiba waanu soo saarnay. Markaannu intaas samaynay ee uu madaxweynihii soo baxay, waxaana la yidhi ninkeena ama liiskeena la kala doorto. 7 nin oo PhD iyo master ah ayaanu warqad ku qornay, CV-yadoodii u dhiibnay, madaxweynuhuna wuu hayaa. Marka horta annagu awalan madaxweynaha mucaarad kuma nihin, mucaaradnimona iminka umaanaan ban bixin, laakiin halgan dheer iyo dhibaato badanoo annagana soo martay oo aan dadkan kala soo marin ayaa naga hadal siinaysa oo nagu kaliftay inaannu shirka jaraa'id qabanno. Dadkii aanu wakiilka ka ahayn, xildhibaanku waa wakiil, annaguna raggii la socday siyaasiyiinta baanu ahayn. Waxaanu doonaynay in wixii nala ku soo aaminay cuqaashayada iyo waxgaradka iyo dabadiiyo gudaba, telefoonnaa nagu socda, war xaggee waxna la dhigay ayaa la leeyahay, su'aalaha nala weydiinaya, waanu ka jawaabi kari weyn. Waxaanuna ku qancinay dadkii oo u sheegnay, imankana madaxweynaha ka codsan inuu naga aqbalo wasaaradda iyadii inay weli bannaan tahay oo ay jirto oo aanu sugaynana, laakiin wasaaradda wadaadadu wataan annaga nama matasho. Annagu kooxaha wadaadada kama mid nihin, reer baanu nahay. Kooxda wadaadada ahi hadday geystay ina Cali Geedi geeyey, oo sida naloo sheegay ina Cali Geedi baa geeyey, ina Cali Geedi annaga nama xukumo, reer baanu nahay, Cumar baana leedadaa, Habar Jeclaan ka nahay, ciidagale ma nihin, ictisaamna ma nihin, ma garata. Markaa sidaa daraaddeed annaga horta nama matelayo oo wuxuu matelayaa dee wadaaddo. Dee annaga kursigii reerka uu kula ballamay iyo kuraastii ka hoosaysay inuu taladeeda naga qaataa baanu ka doonaynaa madaxweynaha, kana sugaynaa. Wasaaraddii dekaduhuna way noo bannaantao, waxaanu leenahay wasaaraddeedii la kaalay, wasaaradda dekadaha ayaa noo bannaan, wasaaraddeedii waanu kaa sugaynaa. Wadaadada kaa ku maamuus, iyaga u hay, iyaga sii, iyaga ku karaamee. Waa xaq bay u leeyihin wasaaradda in wadaadadu yeeshaan. Marba koox baa timaada oo marba qolaas jiidha, aan maadare kama mid noqon karno kooxaha isjiidhaye marba mid meesha imanayso kama mid noqon karo, marba qola soo degayso ma noqon karno. Laakiin annagu reer baanu nahay, waxbaanu doonaynay, hadaf baanu lahayn, waxbaanu gashannay, wixii aanu gashannay baanu ka doonay, midhaheediina maantaanu u fadhinay. In cid kale dushana laka saarana maba aqbali karayno. Qodobka labaadan ku daray waxa weye, Habar Jeclo waxaan leeyahay, haddii disaamiga dowladdu uu si noqday, waynu ku sabraynaa, waanaynu xajisanaynaa. Madaxweynaha innagaa keennay, innagaa soo dhisnay, halkaynu ka soo saarray waa ogeydeen, godod baynu ka soo saarray, madmadow ayaannu ka soo saarray. Maantana inaannu ka daba qaylinno ama xabad ka daba ridno ama hadal ka daba keenno diyaaruma nihin. Hadduu 0-0 ka dhigo Somaliland ku dhismayso, Habar Jeclo diyaar bay u tahay, mana cabanayso. A iyo B iyo C iyo D toona dan kama leh, laakiin waxaa noo dana oo Habar Jeclo u dana, maslaxadda dalkuna ku jirtaa, wixii dalku ku dhismayo ee lagu walaaloobayo in lagu farxo, oo ciddii iminka diidaneed madaxweynaha ku farxdana waa soo dhowaynaynaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay wasaaraddeedii waa lagaa sugayaa. Karaamadii halkaa lagaa saaray waad xusuusataa, Isha Burco cumaamadaha lagu saaray waa lagu duceeyey, yay kugu qalloocanin. Ducadu sida kale isu rogtaa hadday dhici weydo, ducadii yay kugu qalloocan. Wallaahi qoortaa laguu saaray, wallaahi shaahid be, qoortaa la saaray, waa lagu karaameeyey. Karaamadii ilaali.